Bismillahi raxmaan raxiim. In badan baa ragga suugaanyahankii ay gabdhaha Soomaaliyeed suugaan u tiriyeen, ha ahaato gabadhay jecel yihiin ama ha ahaato guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay ammaaneen. Inagu maadaamaynu nahay gabdhaha la abuura, waxaynu matalaa gabdhaha oo dhan. Marka waxaynu doonaynaa bal gabadh Soomaaliyeed wiil bela ka dhacday oo ay jeceshahay suugaan wixii ay ka odhan lahayd. Gabayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xidigii Sanaag. Adduunyada ka xeeb iyo ka xeeb, xaafad iyo tuulo, xaramkii Islaamka iyo ilaa xarunta Soomaali, xag kastaba markaan eegayeen badiba xuuraamay, adigaan gaya aan kugu xamdiyey xulashadaydiiye. Xariir iyo gob baa tahay runtii, laysma xaasido ee dookhii xag nabadiiday ee ii xasili waayey, adigaa xafidayo runtii maanku kuu xidhaneh. Inta geesi xay jira adaa xulay hankaygiiye, adigaa xiskaygiyo ku nool dhiig xamaalada eh, sidaad ii xurmaysuu qalbigu kuu xusaa abide. Xubbi iyo kalgacalaan gudhayn, xiise boqolaaba iyo xidido kuu ooman baa jira xaggaaguune. Anigoon xagxaganayn naflaha xumana saaraynin, anigoon xagxaganayn naflaha xumana saaraynin, inta ay ku xiiqeen raggii xeelad laga guuray ama uu xumaantiiyo dulmiga xarakadaynayay, aday xiga, aday xaalog iyo xulufareereedka xayndaabkaa qabiilka iyo dhibkaa qaranka xoorteeyey, adiguu xiskaagii ka koray xaasid iyo been, adigoo xiskaagii ka koray xaasid iyo beene. Barashada xaggeeda iyo cilmiga xoogga lagu yeesho adigaa u xaadiray aqoon xididadeediiye, xeerkii Ilaahay dhigiyo diinta xadhigeeda adigaa Qur-aankii xafiday xaakim soo rogaye. Xirfad iyo dadaal baad filkaa xaaji dheer tahaye, xaqsoornimona waan kugu ogahay garasho xeel dheere, in gob lagu xasuustoo dhan baan kugu xubeeraaye. Mar haddaanu xaraf qeexi karin xaasho dhalankaaga, xigmadaa waxaan kaga baxoon kuugu xidhay eega, qoombaad xulkoodii tahoo helay xogtaadii, qoombaad xulkoodii tahoo helay xogtaadiiye. Xidigii Sanaagoo adduun gelinba waa xaale, haddii calafku iga xeebto ood xaafad kale aado, midaan xididka dhooldhoolinin oon garan xurmayntooda ama aan xanaanayn martida, xeerka dhaqankeenna, xurgufaha dhexdiinna ah mid uun xuladya sii saarta oo aan sirtiinna iyo xafidin xogaha qoyskiinna, mid ku xiijisoon kuwa xurmayn kuna xaqdhowraynin dumarnimo, xishoodkaa badhay hadalla xaydxaydan, xilkastaran Ilaah kuma badiyo tii xajiin badane, aakhirana xisaabli i jannada xaakim kugu soor, aakhirana xisaabli i jannada xaakim kugu soor.